Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaab sharafta badan oo qaymigala, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya ya.
Waxaa idiin soo jeedinaya aniga oo ah Cimraan Qaraami iyo boqorada barakaysan.
Caawa halkaan waxaa fadhidaa Kamisun, waa lakuush halkaasi ka qoslaysa, laakiin insha Allah.
Dhabarta araxda iyo unugyada dhiigiyo jirka ah lixaadka intiisa kale adimaadii celinaya, jacaylkii waaya arag astaantii lagu xushay, jacaylkii waaya arag astaantii lagu xushay, ubucda beerkiyo wadnaa adaa masalaa dhigto, keligaa ku abuurane, cid kale looma ogolaa, cid kale looma ogolaa, cid kale looma ogolaa, cid kale looma ogolaa. Aad iyo aad waxaa iskale boqorka codka yaa kale.
Asxaabey, waa ina salaamaynaa horta. Kow dhe, horta Lafool waa salaaminaa sababta. Asxaabey, waa ina salaaminaa inaan heesa kusoo galno, inaan qaraaxayno waa waxaa nooga barateen, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Taasaa
Allah waa mahadda iskale. Waan fiicannahay, waa nabad qabnaa, waa qoslaynaa, waa bashaashnaa. Dad asxaabteena kamida waxay dhihi doonaan, "Maxay tahay heesaha lasoo gasheen? Waaba xanuunsanaydeen." Waa caafimaadnay, waa caafimaadnay, waana fiicanna.
Farxad baan muujinaynaa.
Farxaddu ha waarto, jacaylku ha waaro, lamaanayaashu ha waaraan, kuwa isku soo gurguuranaya.
Farxad tirin tirin, farxad, farxad waa farxade, faynuustii hablaha ficedka rooneede, waa farxad, waa farxade. Wakaas dee farxad baan la soo galnay asxaabta. Aniguna markaygii weeye, waan idin mahad celinayaa, waana barwaaqaysannahay, alxamdulilah, nimco ayaanu ku jirnaa.
Allah
waana nabdoonnahay dhammaantayo inta guriga ku nool oo dhan. Wuu! Waa dhammaystirnaa, alxamdulilah.
Asxaabteena Inta caafimaadka qabta Allaha u siyaadiyo, inta xoogaa haddii wax ka xanuunsan yihiin, inta nagu xiran Laakaha Media Pro, Allaha caafimaad siiya, iyo ummadda Nebi Maxamed oo dhan, muslimiinta.
Ummadda dunidana Allaha caafiyo. Waa la qabnaaye, haddaan iyagu balaayada keenin maba noo yimaadeen iyagane.
Dhagaxyana waa soo socdaan, saa maqlna, Allah naga badbaadiyo.
Ilaahay.
Yaaflu ku jeedaa baa layidhi, ree Yaafil iscafiye, ree Yaaflo caloosha isku furta. Haye. Yaaflo magaalada deganaan jirnay, waa magaaladii aan kasoo berisayn jirnay, waa salaamaynaa, laakiin caloosha isku furo, isjeclaada.
Yaafla wey, yaa yiri yaafla ku aadan yahay? Isfaar yaa sheegtay miyaa?
Ahaa, saas aba maya.
Dhegeysta.
Adeer baa ii sheegay maanta, adeer bareejo ka badbaadi. Dhagaxa weyn weeyaa layidhi. Ridwaana wax hadaatu soo wuxuu yiri dhagaxu nishoobin buu kusoo aadan yahay.
Kulli fastrosna waa maqlaay buu ku aadan yahay. Inuu dhagaxaan jinni baan anigu ka yaabay kow dhee. Horta dhagaxu waa hawo. Sababtoo ah ma aqaan dee waagii markaa dhalanaysay adigu waan u malaynaya inay ahayd 99-kii baan maqlay.
Anaa afka naga jeed, maxaa dhalashayda iyo markaa dhalanayna yaa ku yiri? Ma hooyadayn baa kor taagnayd markay dhalis, mise markii hooyadayna waa walacay ahayd baa ogeed adigu? Yaa ku ogeysay afaarahay?
Dee qiyaastii macnaha waa iska qiyaasa.
Ka bax dhaanake, noo qaad xabad heesa oo Maxamed Saleebaan leeyahay, Jaawo Geel noo qaad, heestii jeenyaha muxuu ahaa, heestii Jaawo Geelde. Hee qosun Jaawo Geelo jilaal iyo abaariyo oon iyo haraad qabaa deeqaadee.
Hadduu arki lahaa caadi buu kuu diri lahaa.
Allah naxariisto, waa dhintay.
Haa, laakiin khatar bud waxaan ka baqayaa hadda in dad inta soo ordaan kula dhacaan.
Sabab mixer baa lagu heesaa, leef baa u heesayaaba.
Adiga waxaa kaaga
Xala jalaaladkaagii jaarka ku tooso. Hee, maxaa dhacay?
Indhaha miyaa la isku qabtaa?
De marka la heesay xaraano waa kuu sheegay, de marka heesay.
Sida jaagiilo jilaal abariyo jeliyo araa dilay xalay jeleeladkaygii jaarka ku tooso ka jiif ka jiifi waayo, adiguna ma joogtid, waxaan soo jirin markaan ilka jiibsado.
Eejaada laydhigo, eejaada laydhigo. Heesta sidaasa.
Marka ani adiga yaa cod macaan? Haddii Ilaahay ay ka cabsanaysid, meel aan ka heeso ogta ilaad ka heesi karin oo aan ka hadli karin.
Mar Walbaba adaa iga qurux badan, adaa iga fiican, adaa iga cod macaan.
Hay.
Si isula baxday day.
Sabab?
Hal xabo baa kala og tahay. Anaa kaa qurux badan, anaa kaa cod macaan, anaa kaa fiican, anaa dhinac kasta.
Day, waxaan rabaa inaan Horta day.
Horta ha igu dhigin, iga
May, waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga inaan kusoo qurxiyo waa ogtahay, inaan wax walba kaa hagaajiyo waa ogtahay, ilaa aniga igu qurux badan tugta car keligaa adoo soo fariis. Waxaa lagu malay dad badan baa isoo wacay, waxay dhahaan, "Waxaa Cimraan keligaa halkaa usoo fariis?" Waxaa u malayna dooro biyo ku dhacday camal. Asxaabtanay kamid yihiin, way is og yihiin ayagana. Marka waa ku baryaynaa, Cimraan keligaa halkaa kusoo dayn bay dheheen.
Geela markuu daraara yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugta. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta iyo naga mudan kalkacaylka iyo walaalnimada, aad baan idiin salaamaynaa. Anigu weli ma salaamin.
Salaanta asxaabtan aaday u mahadsan yihiin, waa dad wanaagsan. Horta Soomaali maanta waxaan ogaa, horta weligay waa ogaa Soomaali inay dad qaaliya yihiin, dad wanaagsan yihiin, dad aad isku jecel, jacayl jacayloos isku qaba inay yihiin waa horaa ogaa, laakiin hadda waa sii ogaaday wallahi. Maasha Allah, markaa xanuunsanay sidii noola kusoo duceeyey, sidii nooga naxeen, sidii nooga danqadeen, maasha Allah, Ilaahay idinkaga danqado.
Dabicsanida hadalkiyo deganantu inan yahay waa waxa dareenkiyo nafta damaxa geliyeen kaga durta khayrka, dugsi dhaxanta celiyo dawadaydadii tahay, adigoo daldheer jiran halkan ka dareema barni waan ku jecelay.
Yes. Jacaylada caawa u heesayna anagu dadka isneceb oo dhan caawa awal waa u duceyn jirnay, dadka isneceb oo isku soo farbaxsan jiray firka iyo laadka waa u duceyn jirnay, laakiin caawa noojee duca ma jirto. Waxaan u duceynaynaa dadka isjecel oo jacaylka seriouska ah iyo weliba xataa kan dhexdhexaadka ah. Haye Cimraan.
Marka jeclaanaysa ma xusataa?
Yes. Hadda ma aha dee, qisadeena uga sheekay.
Ilaahow u naxariiso saaxiibkay Xasan Ruush.
Aamin, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraab.
Ilaahay naxariista jannaha siiyo.
Dadka garabkana siin jiray.
Dadkii garabka isiiyey buu ka mid ahaa. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo saaxiibkay.
Aamin.
Markaan jacayl sida ay jecel ma xusataabaa buniyadeeda kusoo dhacay.
Asxaabi annakana Aad iyo aad noogu duceeyey walaalkeen waay. Mar hore u dhinta, hadda ma ahayn laakiin.
Hadda ma ahayn, mar hore uu dhintay. Allah u naxariisto saaxiibkay Xasan Ruush, ninkii garanaya garanaya.
Jacaylkeena insha Allah asxaabta way sugi laayihiin, Ramadaanka idinkaga saarayna annaka, soo ma?
Haa.
Ramadaanka idinkaga saari doonaa insha Allah qisadeeda jacaylka insha Allah bidnaahi kariim Iyo filimaan isku dhidhiina.
Insha Allah. Dhac, dhac, dhac. Aad iyo aad.
Hayo.
Atirishooyin cusub baan soo wadnaa oo dhacdhac ah, isku dhindhin ah.
Ma ha sheeg sheegin hadda.
Haye.
Iska noo qari waxeena. Asxaabteena waxaan rabnaa inaan uga dhigno insha Allah sabareys. Sabareys Allah.
Kedis.
Yes.
Dhag dhag.
Caabili cusub buu leeyahay.
Ha.
Caawa habeenkii heesaha waxaan rabnaa odaygeedii hore Maryan Mursal, odayg hore dee kuncili Kenidi dhalay. Heesuu qaadi jiray, ilaa heesana qaadi de waa Axmed Cali Cigaal, waa iska lahay, waa garanayaa si fiican. Isku magaala kasoo jeednaa, isku ceel baan biyaha ka cabi jirnay.
Heesihiisii.
Ha, odayga isku hameen baa dhalanay.
Sida laga dhabigiyo lamaha hareeriga dabayluhu lulaayaan, waxaa la liice la leegleeganaya sawadiga laanta haddaan joogo laba midhi adoonigu lamaalay cuntadii la liqay iyo kama go'ayo luunto fikiriguma laasin.
Waa keeni waayo odaga codkiisii. Anaa keenay.
Laasimi.
Anaa keenay fakir iguma laasimiyo.
Ah.
Masaas ahayd?
Saas ahayd. Wadnuhu kugu liligana laxawgaagu badana dhiriririn laabtani ku jecelahaye intayna lana ma ku darnaa sidii konciil one two three alla wayna kala lumina.
Axmed Cali Cigaal.
Horta adigu dhagax maxaa u tahay? Caawa asxaabta u cadaynayaaye. Anu intaa kugu soo dhawaanaya jacaylo iyo muxubo iyo waxbaa soo xasuusan.
Niyow Waxa uga cararaa ma taqaanaa?
Maxaa iiga carartaa may?
Waa jeclaa.
Jacayl laguma kala cararaa, saxaaba iisoo hili waana barya. Jacayl laguma kala carar, jacaylo isku soo dhawaadaan, muxubo iyo galgacayl iyo ubaxyo iyo waxbay xasuustaane. Adiga maxaa dhagaxoos kaa dhigay?
Inaa lilah, asxaabtaa caddaynaysa inaan dhagax ahay inaan ahay.
Ayagaa soo kala cadayn doona.
Asxaabay, horta qoftan waxaa la yidhahdaa boqoradda barakaysan kowdhe. Horta asxaabay, waa ogtihiin xaalku bariga dhexe weeye, ma fahanti?
Maxaa beriga dhexe ka dhigay?
Ya.
Maxaa beriga dhexe ka dhigay?
Dee caawa iska aroos baa nahay, xanuunkii iyo wixii iyo shuushow baxsharo gur, caawa aroos baa nahay dee.
Laa ilaaha illa Allah, waxaas lama sheeg sheege.
Dee aroos baa nahay dee.
Ma aroos baa la sheegaa?
Asbuuc mar haddii laga gudbay.
14, 7 bac baa maqli jira, 14 beri.
14-ka haddii la dhaafayo, 16 la marayo. Maalmihii hore oo dhan waxaan ku haynay maalmihii wanahaa way soo socdaa baan ku haynay. Hadda laakiin waxaa lagu jiraa qurux dumaro admidaawado Yusuf dabadii duni timid baan caawadaalay, anigu doorto laabtu doontee, anigu doorto laabtu doontee, manka deeqdo daynba waaye. Asxaabtay sharafta, qiimaha, qadarinta naga mudan, halkan waa Laakaha Media Pro. Asxaabay, waa ogtihiin waxa idinka waajibka idinku ah, annagana waxa nagu ah waa iska taqaana.
Horta may waxaa u mahad celinaynaa asxaab badan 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 badan, maasha Allah tabaaraka Aadaa u mahadsantihiin, waa ina jecelnahay, soo dhawaada.
Oo cusub oo nagu soo biiray. Saasaan ugu jeeday Qoorta baa jabtay.
Walaalihiin. Yes, walaalihiin iraysa oo tirada badan, aadaa u mahadsantihiin, waa ina jecelnahay, walaalihiin ina jecel. Kusoo dhawaada asxaabteeni hore noola joogtay oo qiimiga badneyd oo sharafta lahaana waxaan leenahay.
Aad baa umahadsantihiin.
Sidoo kale waa ina jecelnahay, waana mahadsantihiin dhammaantiin, familkaygaa kamid tihiin.
Kuwa cusubna waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, ku soo dhawaada qalbi wanaagsan, ku soo dhawaada ubaxa dhintaysan, asxaabay dhammaantiin soo dhawaada.
Waaynu ku dheeraanay.
Waxaan idinkaga
Waa qosolkeenii iyo qaraaxadeenii iyo farxadeenii iyo wejigeygii aan ugu taqaaneen.